Bismi illaahi araxmaani araxiim. Jimco wanaagsan. Waa 12-ka bisha Disembar sanadka 2025 oo ku beegan 21-ka bisha Jamaadul Aakhir sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Waa dagaallo faraha looga gubtay oo ka soconaya bariga dalka Ukraine, waxaana sii xoogaysanaya ciidamada Ruushka oo dardar gelinaya gulufka weerar ee ay wadaan, waxaana ay qabsadeen dhul hor leh. Ciidamada Ruushka ayaa ku sii siqaya islamarkaana ku dhowaanaya qalcadda difaaca adag ee Donetsk, iyadoo loo marayo magaalada Pokrovsk, waxaana soo yaraanaysa awoodda difaaca Ukraine. Haddaba warbixin iyo falaqayn arrimahani ku aadan oo khabiir military oo ka hadlayo ayaan idinkugu soo gudbinaynaa qaybta dambe ee barnaamijka. Wararka kalena waxaa ka mid ah Trump oo sheegay inuusan meesha ka saarayn weerar kale oo Maraykanku uu ku qaado Iiraan haddii ay sii wado tillaabooyin Washington ay u aragto xariiqaas. Haddaba maxay yihiin tillaabooyinkaasi? Waan idiin faahfaahin doonaa. Israa'iil oo isku diyaarinaysa weerar ay ka geysato gudaha waddanka Masar, maxay tahay sababto? Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa amuurtaasina. Tani waxay ku soo aadaysaa xilli la sheegayo in Netanyahu booqasho uu ku tegi doono magaalada Qaahira. In ka badan 10 wasiir oo ka tirsan xukuumadda Israa'iil oo doonaya in callankooda laga taago magaalada Gaza. Israa'iil oo duqaymo ka fulisay Lubnaan kuna dhawaaqday in ay beegsatay xarumo Xisbullah ay leedahay. Dhammaan qodobadan iyo weliba warar kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta.
Ku soo dhowow shirkadda Qibla Homes. Naqshad qaab wacan weeyo Qibla ay farsamaysay, ha ka qadina, u kaalay guryaha Qibla Homes. Qibla Homes waxay kugu diyaarisay Nairobi South C iyo Mombasa Nyali apartments iyo villas ka kooban 5, 4 iyo 2 bedrooms oo duplex ah, iyo sidoo kale 4, 3, 2 iyo 1 bedrooms oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolka shaqaalaha. Dhismayaasha Qibla Homes waa Turkish style casri ah, waxaana loo dhammaystiray wax kasta oo guri casriga u baahan yahay. Waxaana shirkaddu ay kugu baaqaysaa qiimo dhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood. Wixii intaa dheer waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes iyo qiimo macquul ah. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharada Qaari Online, la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda EasyGo oo ah wakiilka arrimaha xajka iyo cumrada ee shirkadda Sacuudiga ah ee Alraajixi, waxaad ka helaysaa tigidhada safarada xajka iyo cumrada iyo safarada kaleba. EasyGo waxay degan tahay dalka UK, waxayna sidoo kale xarun ku leedahay dalka Denmark, waxayna kuu sahlaysaa safarada oo dhan. Fadlan haddii aad ku nooshahay Yurub oo dhan, la xiriir EasyGo adigoo kala xiriiraya ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa xiisadda dhanka diblomaasiyadda ee u dhaxaysa Iiraan iyo Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa mar kale ku celiyey suurtagalnimada in dalkiisu uu weerar cusub ku qaado dalka Iiraan haddii hoggaanka Tehraan ay diidaan in heshiis la gaaraan Washington, islamarkaasna ay sii wadaan hirgelinta barnaamijkooda gantaallada. Isagoo kula hadlayey dadka wararka fidiya Aqalka Cad, Trump wuxuu carabka ku adkeeyey in xal laga gaaro colaadda Bariga Dhexe aysan suurtagal ahayn haddii aysan dhici lahayn, waa si hadalka u dhigaya, duqaymihii Maraykanku uu ku qaaday xarumaha nukliyeerka ee Fordow, Natanz iyo Isfahaan ee Iiraan. Donald Trump ayaa sheegay in Iiraan ay isku dayi karto in ay dib u bilowdo barnaamijkeeda nukliyeerka.
Balse wuxuu farta ku fiiqay in dibudhiskaasi uu qaadan doono wakhti dheer, wuxuuna yidhi: "Haddii ay doonayaan in ay dib u soo celiyaan barnaamijkooda iyagoo aan la gaarin heshiis, waan burburin doonaa mar kale. Sidoo kale gantaaladooda si degdeg ah ayaan u burburin karnaa." Horaantii bishii Nofembar, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa waraysi uu siiyey warbaahinta wuxuu ku xaqiijiyey in hoggaanka Iiraan ay doonayaan inay sii wadaan naaxinta uraniumka ujeeddooyin nabadeed awgood, islamarkaasna aysan diyaar u ahayn in laga wada hadlo mustaqbalka barnaamijkooda gantaalada. Wuxuu yidhi: "Qof caqli leh ma aqbali karo inuu ka tanaasulo awooddiisa militari." Waxaa xusid mudan in 13-kii Juun Israa'iil ay bilowday duulaan militari oo ka dhan ah Iiraan, iyadoo warbaahinta Iiraan ay xaqiijisay in duqiimahaasi ay ku dhinteen saynisyahano nuclear iyo sidoo kale saraakiil militari. Tehraan ayaa qaaday weeraro aargoosi ah, iyadoo beegsatay xarumo muhiim ah oo militari kuwo kale oo ku yaal Israa'iil. 22-kii bishii Juun, ciidanka Maraykanka ayaa dagaalka ku soo biiray oo waxay duqeeyeen saddexda xarumood ee ugu weyn nuclearka Iiraan. Fiidnimadii 23-kii bishii Juun, Iiraan ayaa gantaalla ku harqisay saldhigga Maraykanka ee Al Cudayd ee ku yaal dalka Qatar. Kadibna Madaxweyne Trump ayaa ku dhawaaqay in la gaaray xabajoojin Israa'iil iyo Iiraan u dhaxaysa, taasi oo dhaqan gashay 24-kii bishii Juun. Ma jiro ilaa iyo hadda wax war oo ka soo baxay mas-uuliyiinta Iiraan oo la xidhiira hadalkan hanjabaada oo ka soo yeeray madaxweynaha Maraykanka. Wixii war ah ee arrimahani ku soo kordha intaynu barnaamijka ku jirno ama barnaamijyada dambe ayaanu idinkugu soo gudbinaynaa haddii Alla idmo. Bal markan aynu eegno Israa'iil oo weeraro culus ku qaaday waddanka Lubnaan. Ciidamada Israa'iil ayaa saaka fuliyey duqaymo isdaba joog ah oo ka dhacay koonfurta iyo bariga dalka Lubnaan, iyadoo la sheegayo in la beegsaday xarumo Xisbullah ay leedahay, waa sida Israa'iil ay ku andacootay. Arrintan ayaa loo arkay kordhin cusub oo xiisadda ah iyo xadgudub kale oo ka dhana heshiiska rasaas joojinta. Warbaahinta maxalliga ayaa xaqiijisay in mid ka mid ah duqaymaha Israa'iil ay ka dhacday nawaaxiga magaalada Zalaya ee galbeedka Beekha, bariga Lubnaan ku taal. Sidoo kale duqaymo kale ayaa laga soo sheegay buurilada Jarmaaq, Maxmuudiya, Alriixaan, Jabal Arrafi, Tabaan iyo Saajid oo dhammaantoodba ku yaal koonfurta Lubnaan. Laba duqayn oo kale ayaa lagu beegsaday agagaarka magaalooyinka Albasariya iyo Ansaar. Ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in duqaymuhu ay ahaayeen kuwo lagu beegsaday kaabayaasha militari ee Xisbullah, gaar ahaan xarun tababar oo ay isticmaalaan ciidanka Ridwaan ee Xisbullah, halkaa oo sida ay sheegeen lagu tababarayay dagaalyahano isticmaalaya hubka noocyadiisa kala duwan. Warbaahinta Israa'iil oo ay ku jiraan telefishinka kanaal 12 iyo kanaal 14 ayaa waxay sheegtay in la beegsaday xarumo tababar, baqaaro hub iyo fariisimada Xisbullah. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka Qaramada Midoobay ee Lubnaan ee magacooda loo soo gaabiyo UNIFIL, Diatu Abaneria, ayaa beeniyey eedeymaha Israa'iil ee sheegaya in Xisbullah ay dib u dhisayso awooddeeda military, gaar ahaan koonfurta webiga Litani, isagoo sheegay in UNIFIL aysan ahayn wax caddayn ah oo arrintaasi la xiriira. Tanii markii uu dhaqangal heshiiska xabajoojinta dabayaaqadii bishii Nofembar sanadkii ina weedaartay ee 2024, Israa'iil waxaa lagu eedeeyey in ay samaynaysay xadgudubyo liddi ku ah xabajoojinta, waxaana ay sababeen dhimasho iyo dhaawac. Haddaba war goor dhaweyta soo dhacay, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Lubnaan Yuusuf Raaji ayaa u sheegay telefishinka Aljaziira in ay heleen digniino ka imaanaya waddamada Carabta iyo weliba ururada caalamiga, taasi oo ku aadan in Israa'iil ay diyaarinayso weerar militari oo ballaaran. Raaji ayaa waxa uu sheegay in waddankiisu haatan uu wado dadaallo diblomaasiyadeed oo ku aadan sidii looga hortegi lahaa weerarada Israa'iil ee ka dhanka ah dalka Lubnaan. Markan waxaynu eegaynaa wararka la xiriira Gaza iyo Israa'iil. Ilwareed caafimaad oo ku sugan Marinka Gaza ayaa xaqiijiyey in ilmo yar oo kale oo u dhintay qabowga daran ee iminka ka jira Marinka Gaza, taasi oo carruurta u geeriyootay qabowga ka dhigaysa tan iyo saaka laba carruura.
Cisbitaalka Al-Shifa ayaa ku dhawaaqay geerida gabar 9 jir ah oo lagu magacaabo Hadiil Al Misri, taas oo ku geeriyootay qabow iyadoo ku sugnayd xero ay ku hoydaan dadka barakacayaasha oo ku taal galbeedka magaalada Gaza. Dhinaca kale, xafiiska warbaahinta maamulka Gaza ayaa waxay shaaciyeen in guud ahaan 12 qof ay dhinteen, islamarkaana 13 guri ay dumeen sababo la xiriira qabowga iyo roobka ka jira Marinka Gaza. Xagga Israa'iil, wargeyska The Times of Israel ayaa goordhaweyta wuxuu daabacay in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu qorshaynayo safar uu ku tago magaalada Qaahira, halkaasi uu kula kulmi doono madaxweynaha Masar Cabdulfataax Asiisi, si loo saxiixo heshiiska gaaska dabiiciga ah oo malaayiin dollar ku kacaya oo Masar ay ka soo dhoofsanayso Israa'iil. Sida ay sheegeen ilo dhanka diblomaasiyadda, Maraykanka ayaa Israa'iil maalmihii dambe waxa uu ku cadaadinayay in ay arrintan ogolaato, gaar ahaan heshiiska gaaska, islamarkaasna uu booqdo waddanka Masar. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa sheegay inuusan xog rasmiya ka hayn arrintan. Wargeyskiisa wuxuu xusay in heshiiska gaaska qiimihiisa uu gaarayo 35 bilyan oo dollar. Haddaba, iyadoo warkani uu soo baxay ayaa hadda war kale uu soo dhacay. Waxaa leeyahay Israa'iil waxay isku diyaarinaysaa weerar ay ka geysatay gudaha waddanka Masar. Arrintan haddii ay dhacdo, waxaa laleeyahay waxayba dhalin kartaa xaalad dagaal. Aynu eegno warkan wararkii ugu dambeeyey. Israa'iil ayaa qorsheynaysa inay weerar ka fuliso gudaha waddanka Lubnaan, iyadoo ku marmarsiyoonaysa la dagaalanka shabakadaha tahriibinta hubka ee ka howlgala xadka galbeed u dhow Marinka Gaza, sida lagu sheegay qiimeyn amni oo uu baahiyey goor dhoweyto telefishinka Kanaal 14 ee Israa'iil laga leeyahay. Qiimeyntu waxay sheegaysaa in howlaha tahriibinta hubku aysan ku koobnayn dhinaca Israa'iil oo keliya, balse ay gaarto dhanka Gaza, islamarkaasna ay jiraan hub la tahriibiyo. Hadalladan ayaa waxaa la sheegay inay imaanayaan iyadoo toddobaadyadii ugu dambeeyey Israa'iil ay ku dhawaaqaysay in ay fashilisay shabakado hub u soo gudbinayay gudaha Israa'iil. Waa hagaag, isla wararka Israa'iil inteena ka bixin, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa xalay waxaa kulan uu la qaatay golaha siyaasadda ammaanka, kulankan oo ka dhacay magaalada Qudus ee la haysto. Qoraal uu ku daabacay bartiisa baraha bulshada, Netanyahu kuma uusan faahfaahin waxyaabaha kulanka looga hadlay, laakiin warbaahinta Israa'iil oo ay ka mid tahay jariiradda iyo Yedioth Ahronoth ayaa waxay sheegtay in kulanku uu dhacay iyadoo cadaadiska Maraykanka ka imaanaya uu sii kordhiyo, kaasi oo la xiriira maamulidda wejiga xiga ee Marinka Gaza. Bogga wararka Wola ayaa sheegay in kulanka lagu falanqaynayay codsi Maraykanka oo ku saabsan in Israa'iil ay la wareegto howlgallada qaadista burburka ballaaran iyo qashinka Marinka Gaza daadsan, qarashkan iyadoo ay bixiso. Dhinaca kale, 11 wasiir oo Israa'iiliyiin ah oo ka tirsan, sideed ka mid ah ka tirsan yihiin xisbiga Likuud ee Netanyahu, ayaa waxay ugu baaqeen wasiirka gaashaandhigga Israel Katz inuu ogolaado qabashada xaflad calanka Israa'iil laga taagayo Marinka Gaza, iyadoo lagu maamuusayo maalinta iftiinka waxa Israa'iiliintu ay ugu yeeraan, sida ay tabisay wakaaladda wararka ee AFP. Waa wakhtigii si cad oo sharaf leh loo xaqiijin lahaa in Gaza ay ka mid tahay dhulka Israa'iil, isla markaana si gaar ah ay u leeyihiin shacabka Yuhuudda. Sidaas darteed waa in si degdeg ah ay uga mid noqotaa dowladda Israa'iil, ayaa lagu yidhi warqad ay daabaceen xubnahan midigta fog ee taageeraya in markaasi Marinka Gaza laga taago calanka Israa'iil. Hagaag, bal markaan aynu eegno war degdeg ah oo hadda soo dhacay. Dowladda waddanka Eritrea ayaa waxay ku dhawaaqday in ay si buuxda uga baxday urur goboleedka IGAD, waxaana ay ku eedeysay tan inay tahay iyadoo ururku uu lumiyey waajibaadkiisii goboleed, islamarkaasna wasaaradda arrimaha dibadda ee Eritrea ku dhawaaqayso in Eritrea si buuxda ay uga baxday urur goboleedka IGAD. Warkan oo faahfaahsan barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waa war hadda soo dhacay intaynu barnaamijka ku jirnay. Waxaan u gudbaynaa goordhow dagaallo culus oo faraha looga gubtay oo ka soconaya waddanka Ukraine, gobollo badan oo ka tirsan, iyo xubintii falanqaynta, laakiin aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Siimoodi, dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Haddii aad samays wacan dahab aad sugayso oo saadaalinaysay Singabuuri iyo saf Baxrayna iyo Hindi, noocyada u sarreeya oo si wacan loo naqshadeeyey, waxaad ka helaysaa xarunta Simodi. Simodi waa dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Dahabyada uu iibinaya waxaa ka mid ah Baxrayn, Singabuuri, Hindi designs, waxaana aad ka helaysaa jumlo iyo tafaariikhba.
Waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xiriirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cimreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaga cumraynayaa waalidkaaga. Shirkadda Altaqwa ayaa kuu samaysay qiimo dhimis. Waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka cumrada ay u dhacday. Haddaba waxay faahfaahina kala xiriir shirkadda Altaqwa Xaj aan Cumra, nambarka shaashadda kaaga muuqda.
American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare. Waxa uuna iskuulkana wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Wararka Maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraal ah, warar, faclooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaba HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Bal markan aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ukraine iyo Ruushka. Ugu yaraan toddoba qof ayaa ku dhaawacantay weerar Ukraine ay ku qaaday gobollo ku yaal waddankaasi Ukraine, gaar ahaan gobolka Tver. Waxaana la sheegayaa in ay u adeegsatay dayuuradaha droniska. Waxaa maanta warkan xaqiijiyey guddoomiyaha kumeel gaarka ee gobolkaasi, Vitali Korolev. Weerarka ayaa sababay dab ka kacay dhisme, taasi oo qasabtay in dadkii deganaa laga daadgureeyo goobta. Geesta kale, Ruushka ayaa xalay weeraro culus wuxuu ku qaaday kaabayaasha tamarta ee gobolka Odessa ee koonfurta Ukraine, taasi oo keentay dab iyo koronto la'aan baahsan. Guddoomiyaha gobolka Odessa, Oleh Kiper, ayaa sheegay in weerarka diyaaradaha droniska uu sababay in deegaano dhowr ah korontadu ay ka go'do, gaar ahaan goobaha ay ku yaalaan dekedaha waaweyn ee dalka. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa dhankeeda waxay sheegtay in habeennimadii xalay ilaa iyo waaberigii saaka ay burburiyeen ilaa iyo 90 diyuuradaha daroonka oo Ukraine ay ku soo weerartay magaalada Moscow, gobollo badan oo ka mid ah waddankaasi oo ay ka mid yihiin Baraniski, Yaroslavl, Smolensk, Tver, Tambov, Tula, Oryol, Rostov iyo Badda Madow. Weeraradan ay isdhaafsanayaan labada dhinac ayaa imaanaya xilli Ruushka uu xoojiyey duqeymaha uu ku beegsanayo goobaha tamarta iyo kaabayaasha Ukraine, gaar ahaan xilligan jiilaalka oo sii adkaanaya oo la galay xilligii qaboobaha, islamarkaasna dagaalka uu ku sii dhowaanayo sanadkii afraad tani markii uu qarxay bishii February sanadkii 2022-kii. Ukraine ayaa dhankeeda sheegaysa in weerarada droniska inta badan ay ku beegsato saldhigyo ciidan iyo xarumaha tamarta ee Ruushka, halka Ruushka uu sii wado duqeymaha joogtada ee ka dhanka ah magaalooyinka Ukraine. Waa hagaag. Haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta oo aynu aalaaba ku soo qaadano macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan qobrada dhanka militariga, arrimaha istiraatiijiyadda ciidanka, diblomaasiyadda, sirdoonka iyo weliba siyaasadda. Xubintan sidoo kale waxaynu ku gorfaynaa macluumaadka warbaahintu ay qorto ama ay baahiso. Haddaba, sidii wararka aad kula socoteen, dagaallo culus oo faraha looga gubtay ayaa ka soconaya bariga waddanka Ukraine, waxaana la sheegayaa ciidanka Ruushka iminka xoogga inay saarayaan qalcadaha difaaca ugu dambeeya ee gobolka Donbas, gaar ahaan Donetsk, iyadoo Pokrovsk laga sii gudbayo. Waxaana wararka ugu dambeeya ay sheegayaan in ciidamada Ruushku dardar xoog leh ay geliyeen dagaalka. Haddaba wararkii ugu dambeeyey amuurahan oo khabiir militarin oo ka hadlayo waxa soo jeedinaya wariyahayaga Cabdifitaax Mawlid Xaaji Cabdi.
Khabiirka arrimaha militariga iyo istaraatiijiyadda, Genaraal Ilyas Xana, ayaa sheegay in ciidanka Ruushka bishan Disembar 2025 uu sameeyey horumar dhuleed ka badan wixii uu gaari jiray sanadan, isagoo diiradda saaraya magaalada istaraatiijiga ah ee Pokrovsk oo furaha u ah in la gaaro waxa loogu yeero qalcadda difaaca ee gobolka Donetsk.
Khabiirka oo ka qayb qaadanaya falaqayn uu sameeyey telefishinka Aljaziira, Generaal Xana wuxuu sharaxay in dagaalada hadda socda ay xoogooda ka socdaan gobolka Donbas oo ka kooban Luhansk iyo Donetsk, halkaas oo Ruushku gacanta ku hayo ku dhowaad 20% dhulka Ukraine oo ah qiyaastii 120,000 oo kilomitir oo laba jibaaran. Khabiirka ayaa sheegay in gobolka Donetsk hadda 70% ilaa 75% uu Ruushku maamulo, inkastoo meelo istaraatiiji ah weli ay Ukraine ka haysato, halka gobolada Zaporozhye iyo Kherson Ruushku uusan si buuxda u qabsan. Generaal Xana wuxuu xusay in Pokrovsk ay noqotay xudunta dagaalka, isagoo tilmaamay in magaalada Avdiivka oo 40 kilomitir u jirta magaaladaasi Ruushku ay ku qaadatay 20 bilood, iyadoo ay kaga dhinteen dagaalkaasi in ka badan 1000 askari. Ciidanka Ruushka ayaa calankooda ka taagay magaalada ka hor inta aysan ciidamada Ukraine mar kale calankooda taagin, taas oo muujinaysa baaxadda dagaalka socda. Qabsashada Pokrovsk ayaa furi doonta wadada lagu gaari karo qalcadda difaaca adag ee Donetsk oo ay ku jiraan magaalooyinka Kramatorsk iyo Sloviansk. Waxaa socda dood ku saabsan inay suuragal tahay in ciidanka Ukraine laga saaro Pokrovsk, iyadoo qayb ka ah qorshe ka kooban 22 qodob ee Maraykanku soo gudbiyey. Dhanka kale, Generaal Xana wuxuu sheegay in haddii goobahaasi ay Ruushku qabsadaan ay furi doonto wadada Zaporozhye iyo webiga Dnipro, isagoo xusay in juqraafi ahaan iyo dhul ahaanba deegaanadan ay u fudud yihiin in ciidamada Ruushku ku dhaqaaqaan marka loo eego meelaha ay caqabadaha dabiiciga ahi yaalaan sida webiga Dnipro. Dagaalka dhaqaale. Isagoo ka hadlaya dagaalka dhaqaale ee socda, Xana wuxuu sheegay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ruushka ay si nidaamsan u beegsanayaan dhaqdhaqaaq kasta oo ka socda waqooyiga Kherson, gaar ahaan kaabayaasha tamarta sida gaaska, dhuxusha iyo shidaalka. Dhankooda, ciidamada Ukraine waxay ku dhowaad 200 oo jeer beegsadeen kaabayaasha Ruushka oo ay ku jiraan dhuumaha shidaalka, warshadaha sifaynta, dekadaha dhoofinta iyo bakhaarada, marka laga soo tago maraakiibta sida shidaalka Ruushka ee Badda Madow. Dhinaca siyaasadda, Generaal Elias Xana wuxuu ka hadlay damaanadaha amni ee Ukraine u baahan tahay, isagoo xusay in 1990-meeyadii ay haysatay damaanadii ugu weyneyd oo ahayd hubka nukliyeerka. Sanadkii 1994-tii Ukraine waxay ka tanaasushay 3000 ilaa 4000 oo madaxyada nukliyeerka ah, iyadoo beddelkeeda ka heshay Maraykanka, Faransiiska, Britain iyo Ruushka ballanqaad ku saabsan ilaalinta madax bannaanideeda. Generaal Xana wuxuu sheegay in Ruushku laba jeer ku tuntay damaanadahaas, markii hore intii uu socday dagaalkii Donbas ee inkastoo ay jireen heshiisyadii Minsk ee 2014 iyo 2015, iyo markii labaad markii uu Ruushku la wareegay Crimea 2014-kii. Cabdifataax Maluid Xaji Cabdi, HBN Online TV.
Waa hagaag, Cabdifataax aad buu mahadsan yahay oo xubintii falaqaynta inala socodsiinayey. Xubintaas ayaa ugu dambeysay barnaamijkii wararka maanta oo si toosa aad ugala socoteen istuudiyaha iyaga koowaad. Si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horey aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horreysa, nabadgelyo.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Tawfiiq Islamic Online, tacliintii ilmaha iyo tub aqoonta loo maro iyo cilmi taabagelintiisa, tafsiirkii Qur-aanka iyo toosinta carruurta, waxaa taas ku tilmaaman Tawfiiq Islamic Online. Xarunta barashada diinta Islaamka ee casriga ah ee habka online-ka wax lagaga barto ee Tawfiiq Islamic Online waxay leedahay saddex qaybood oo kale ah: qaybta higaadda oo loo diyaariyey muddo cayiman, Qaybta xifdinta Qur-aanka Kariimka, qaybta barashada shareecada sida xadiiska, fiqiga, siirada, naxwaha, tafsiirka Qur-aanka iyo caqiidada iyo wixii la mid ah. Waxaana dugsiga kugu diyaara macallimiin rag iyo dumarba leh oo u tababaran maadooyinka ay dhigayaan. Faahfaahin dheeri ah la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.